Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan salaamay. Horta marka hore waxaan u mahadcelinayaa xafladdan dadkii soo qabanqaabiyey oo walaaladeena reer Hiiraan saan ugu hiilan laheen barnaamijka sameeyey. Anigu taariikh ka hadli maya Hiiraan. Hiiraan taariikhdeeda iyo taariikhda Soomaalida in badan baa naga og oo Soomaaliya, laakiin caawa waxaan meeshaan u nimid dee hiilka reer Hiiraan nooga baahan yihiin. Horta waxaan u tacsiyeynayaa dadkii reer Hiiraan ee la xasuuqay, maatadii la xasuuqay, in Ilaahay jannadii ka waraabiyo, inta hadda dhibanna in Ilaahay u shifeeyo. Soomaalaay, reer Hiiraan waxaa loo gumaadayo yaanu isu gaban Al-Shabaab ay u gumaadayso. Waxaa weeye, waxaa la yidhi Soomaalidu ku mahmahdaa, mas madaxa laga dilaa, mas madaxa laga dilaa. Reer Hiiraan waa dadka keliya oo u bariiray ayagoo Al-Shabaab inay la diriraan, Soomaaliya ka xoreeyaan, tusaan Soomaali in la iska dhicin karo, dalkiina ka xoreeyeen. Soomaalaay, madaxeenna aan ceshanno. Reer Hiiraan waa madaxeenni, aan u hiilinno, aan garab istaagno, aan geesaha ka galno. Caawa kulligeenna aan macawisley reer Hiiraana noqonno si aan dalkeenna iyo sharafteenna u difaacanno. Caawa wiil baa dhimanaya, wiil baa caawa sharaftii Soomaalida iyo karaamadii ay nimankaasi Soomaali ka qaadeen dib ugu soo celinaya. Marka anigu reer Toronto waan aqaanaa. Reer Toronto waxaa lagu yaqaanaa waa dadka qurba joogta Soomaalida ugu fiican weeye, waa dad meeshay galaan galan. Waxaan rabaa caawa tollaayayaa Soomaaliya, reer Hiiraan ha loo hiiliyo. Caawa dhimashadana kama rabo, dhiig inaad daadisaan kama rabo, xabad inaad ridaan kama rabo. War jeebkiina gacanta la galo, walaaladeen aan u hiilino, aan u hiilino, aan u hiilino. Soomaaliya waxa keliya maanta Soomaaliya qabiilnama haysto. Soomaali qabiil waa ka dhammaaday, nin isbaaro meel dhigta waa ka dhammaaday. Soomaaliya hal cadow baan leenahay. Cadowga aan leenahay waa Al-Shabaab. Al-Shabaabna waxaa ku dhiiriday reer Hiiraan. War diyaar ma u nahay reer Hiiraan inaan garab galno oo Soomaaliya xorayno oo dowladnimadeenna iyo sharafteenna iyo karaamadeenna aan dib u soo ceshano? Yaan la gaban. Haddaa waxaan maqlayay niman leh, war anigu Xamar baan u socdaayo, mikrofoonka ma raba Al-Shabaab. War Al-Shabaab haddaanan iska dhici, adigoo Toronto jooga Al-Shabaab ka baqaysaa. Waar ka kaca meesha oo la diririna marka oo lacagta ha la huro. Marka reer Hiiraan ha loo hiiliyo. Waxaa la yidhi hadalka la soo gaabsho, laakiin aniga hadalkayga hal baan ku soo gaabinayaa. Waxaan rabaa caawa cod inaan ugu hiilino oo gacanteenna ugu hiilino oo waxaan ugu hiilino. Marka codkayga waa kan: Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadbadkiina taagdaranay taageera weligiiney. Hiiraan ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Waa mahadsantihiin, thank you.
Arrinta Hiiraan privilege ayay leedahay. Hiiraan waa meeshii calanka Soomaaliyeed iyo madaxweynihii Soomaaliyeed oo ugu horreeyey iyo prime ministerkii calanka keenay. Waa meeshii ay ka yimaadeen oo ku dhasheen oo ku koreen weeye. Marka waxaan u malaynayaa xanuunka na wada haya, laakiin hadda maantay si gooniya Hiiraan, ilaa Hiiraan waa bareertay, waa bareertay inay dagaal gasho oo la dagaalanto ayay u bareertay. Waagaas aan ka sheekaynayana xorriyad in la qaadan doono iyo calan in la saaran doono lama ogeyne, waa la bareeray. Marka Hiiraan waxay leedahay privilege iyo wanaag gooniya oo taariikhda ku xusan oo intaan sheegaya ah. Haddaan wakhti heli lahaa Aadan Cabdulle Cismaan, Cabdullaahi Ciise Maxamuud, Sheekh Cali Jimcaale Baraale, ragga noocaasa oo waxay Soomaali u ahaayeen aa ogtihiin ayaa ku wada dhashay oo ka wada yimid.